Fadhi ay saaka yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada golahaasi waxa ay kaga doodeen miisaaniyadda 2019-ka oo dhowaan wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland uu gudbiyey mudanayaasha golahaasi. Waxaana xildhibaanadu ay sheegeen in miisaaniyadda 2019-ka ay ku jiraan qaladaad badan, islamarkaana loo yeedho wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire.
Report kooban ayaan doonaya halkan inaan ka akhriyo. Markaanu dib u eegnay miisaaniyadda, waxaad moodaa wasaaradaha oo dhan inta badan iyo hay-adaha in kororsiima ugu jiro, laakiin waxaa dhacday oo jirta in cashuur tacriif fara badan ay wasaaradaha qaarkood soo gudbiyeen oo wasaaradda maaliyadda u soo gudbiyeen. Waxaa kaloo jirta tacriifo badan oo khayr macquul ah oo iyaguna meesha ku jiray, kuwaana waanu ka saarray. Wasaaradda haddaba aanu ka saarray waxaa weeye, waxaa ka mid ah tacriifadahoodii wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, wasaaradda horumarinta kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, wasaaradda horumarinta biyaha. Intaasoo wasiiradood waanu ka saaray miisaaniyaddii ay keeneen iyo tacriifihii cashuurtii ay keeneen waanu ka saaray. Maadaama loo kordhiyey agaasimayaasha guud ee xukuumadda gunnadii, in labada xoghaye ee golayaasha wakiilada iyo guurtidana inay la sinmaan agaasimayaasha oo iyagana sanadka miisaaniyaadka loogu daro kordhiska. Waayo, innaga haddaynu golaha wakiilada nahay, shaqaalaheennu ma hoos yimaado shaqaalaha dowladda, dastuurkay ku taallaa.
Miisaaniyaddan waa in wax laga qabtaa. Miisaaniyaddan mashaariicda ku jirtaa waa jeelasha iyo stationada iyo ma dadkaa la xidhxidhaya, mee horumarkii, mee wax soo saarkii, mee beerihii, mee xoolihii, mee kalluumaysigii, mee degaankii, mee wixii wax soo saarka, mee maxay tahay sixir bararkii wax laga qaban lahaa ee dadkan ba'aya ee masaakiinta ee baaba'san maxay tahay wax lagaga qaban lahaa? Marka ma bilaash baynuu siinay? Ma inaga waxay naga doonayaan maxay tahay Carabtu? Ma inagay lacag inaga rabaan? Miyaanay ahayn inay inagu horumar dalka ay ku soo kordhiyaan, inay shaqo abuur ku soo kordhiyaan?
Xukuumadda inoo soo gudbisay miisaaniyaddan, iyagiina waa kuwaasoo waa maqan yihiin. Su'aalo wixii la weydiin laana dee maalintaana waad ka xidhay, maantana lama joogaan. Dib u dhacu dee kama iman golahan, kama iman mas-uuliyiinta mudanayaasha le. Waa wakhti dambe ee aan dedejinno, aan ansixinno. Dee aniga waxay ila tahay wixii aynu ka gudan lahayn wakhtigaa aynu ka gudan lahayn waxayna seejiyey dib u dhaca miisaaniyadda ciddii lahayd ayaa dee ina seejisay. Waxaan leeyahay fikraddiisa kadmad hesha guddoomiye codgeli in golahu isku wada raacsan yuu qaato iyo inuu halkaa kaga tago, dee codgeli.
Miisaaniyadda in lagu caddeeyo wasiirkii aanu weydiin lahayna dee waraaquhunbaa la qaybiyey, ma imanin oo golaha lama horkenin si waxaan wax looga weydiiyo. Waxaan qabaa anugu in la soo raaciyo miisaaniyadda qaranka hantida intaa layga hadday maqan tahay, dee iyaynaan gabbooyin ku meeraysanna ha lagu soo caddeeyo lacagtani xaggay jirto oo miisaaniyadda qaranka la soo geliyo. Anugu ma qaban in ansixiyo miisaaniyaddan.
Miisaaniyaddan mid macnale aynu keenno oo la iska daayo duduubku ansixiyada aynu iska dayo.
Waxaan aad uga xumahay mashaariic badan baa lagu soo daray miisaaniyadda. Gobolkan ka soo jeedo ee Saraar inaan wax yarna loogu soo darin aad baan uga xumahay.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.